لا تكاد تهدأ مناطق القتال في مقديشو حتى تشتعل من جديد. إنه المكان ذاته في تقاطع صنعاء الاستراتيجي ميدانيا في شمال مقديشو. تدور المعارك في حي كاران بعد هجوم قوات الحزب الإسلامي على مرتكزات عسكرية للقوات الحكومية. هدف هذه المواجهات هي السيطرة على كامل الأحياء الواقعة في شمال العاصمة الصومالية، ما عدا الأجزاء المتاخمة للقصر الرئاسي ومينائها الرئيسي. تقول الحكومة الصومالية إنها استطاعت صد هجمات المعارضة، بينما يعلن مقاتلو الحزب الإسلامي أنهم يحاولون توسيع سيطرتهم على الأحياء الباقية في أيدي الحكومة. النتيجة هي الصورة المعهودة بعد كل معارك، عشرات من القتلى والجرحى تعج بها مستشفيات العاصمة. مستشفى المدينة المكتظ بالجرحى في المعارك السابقة يستقبل المصابين الجدد من المدنيين جراء معارك في حي كاران شمال العاصمة.
لدينا حالات إصابة جديدة أغلبها من النساء.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa magaalada Muqdisho. Waad u jeedaa, waxaa ruux dhintay, waxaa weeye dhaawac la wado, waxaa hub iyo dagaal la isla dhex ordahayo. Sidan bay Muqdisho soo martay. Waa 2009. Haddana maxaan joognaa? 2026 ayaan joognaa. 17 sano ayaa ka soo wareegtay. Soomaaliya suuradeedu magaalada Muqdisho sidan bay okeed u foolxumay. Civil warga ka socday, dagaalka sokeeye la iscunahayay, iscaydhitaanka, waxan waa maxaakiimtii iyo markay iswada caydhsanayeen hogaami kooxeedyadii wey. Marka waxaa weeye Soomaaliya sidan hadda aad arkayso ayay soo martay. Weliba dowladdii iyo Cabdullaahi Yuusuf marka dambe halkan waxaa isku caydhsanhayay ee maxaakiimtii iyo nimanka Xisbul Islaamka wixii baa is caydhsanayay, dibna Shabaab ka noqo. Dalku sidan buu soo maray, qaraxan buu soo maray, ololkan buu soo maray, iscaydhskuu soo maray, dilkanuu soo maray, silacan buu soo maray. Muqdishada hadda maanta sidan eg iyo ta maanta joogta say u egta. Intaa waxaa lagu gaadhay dowladnimadii oo qori isku dhiibahayd, ninba ninuu dhiibahay. Dowladdii kasoo bilaabatay Cabdulaahi Yuusuf Axmed kasoo bilaabatay, kolba nin kale si loogu wareejinhayay ee ninba nin ugu dhiibahay, yay maanta halkan soo gaadhay. Maanta ay socoto waata quruxda badan ee dalku sidan u egyahay. Haddaan qori isku dhiib ahayn oo kolba ninku markuu jagada ka dego waxaa weeye ka kale uun ku wareegaynin, sidan waxaa weeye hadda ay tahay meeshu ahaan lahayd, waa la isbaabiin lahaa. Dadku way isku tanaasulahayeen, dadku dowladnimaday rabeen. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud dhulkan salka laga soo bilaabay ee sidan u qurux badan ee waxaana hoteela laga dhisay ee waxaana barwaaqa iyo si loo hagaajiyey, asagu muunse hagaajinina la soco. Madaxda isaga ka horreysay ayaa hagaajisay. Madax kaste oo waxaweye dalka soo martay in bay qurxisay, hagaajisay, hore bay u waday, inba in bay ku gaadhaysay oo sii qurxinaysay. Marka hadda dhulkan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu dagaal sokeeyo waddanka dib ugu soo celiyo, civil war wax la dhaho inuu dib ugu soo celiyo. Waayo qorsho aada u qurux badan ayuu waddanku ku socday oo qori isku dhiib ayuu waddanku ku socday. Qorshaha asagaa ee waddanku uu ku socday Xasan Sheekh Maxamuud hadda ha daba marin. Waxay doorasha la qabanayay ilaa kumeelgaadhka laga baxayay. Marka doorasho ay gasho, doorasha dhacaysa. Xasan doorashadii buu hadda diidan yahay, hadda ayuu diidan yahay. Haddii dagaal sokeeyo uu dhaco oo laysku dhaqaaqo, laysku waraaboobo, dowladdu ma shaqaynayso, sida horey ahaanaysaa, futadaa xabad la iska gelinaya, magaaladu way burburaysaa. Sidan hadda quruxda badan way ka tegi, sidan fool xun bay dib ugu noqoni. Marka Xasan waxa uu wado waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed dhibaataynteeda ayuu wadaa. Nin kaste wuu arkaa waxa socda, nin kaste meesha uu wax marahayo iyo dhanka uu u socdo, qof kaste wuu arkaa. Ninkii khaldan waa la arkaa. Waare Xasanow, doorasho qabo, ma qabanayo ayuu leeyahay. Waan idin talin, xoog baan idinku talin, oo wuxuu leeyahay hubka dhiga meel kaste, hubka qaasaan, cabsigelin, Waxaas wada indha guduudan, waan ku xidhi hotel hebel, maxaa ku geeyey hotel hebel? Hoteella hadda lagu soo bandhigahayaa muuqaalo oo laleeyahay waxaan oo hub ayaga haysta, dowladdii baa la wareegtay guriga, waa la qabsaday guriga, ciidan dowlaha yaa laga dhigay. Waxa socda wax quman mo. Marka dadku haddii gacanta iyo kala dambeynta iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo waxaa weeye qori isku dhiibka hadduu meesha ka baxo oo laysku awood sheegto oo la islaayo oo la isciilo oo xiniin la istuso oo ninba ninka uu waxaa weeye ka hub badan yahay uu dhaho xoog baan kugu muquunini oo laysku dhaqaaqo, dowladdu ma shaqaynayso. Waa xaqiiqtaas. Ciidanku wuu burburi, dowladna waa ciidan. Ciidanku marku uu burburanoo meesha ka baxana, odaygu keligiibuu soo istaagi asagoo kabala-aanu diyaarad fuuli oo u dhaqaaqa. Inta nidaamka iyo kala dambeynta iyo dowladnimadu ay jirto, in waxaa weye dalka la xishmeeyo ayaa aada u wanaagsan. Dalka in la xishmeeyo, waayo maalin daayan rag baad u gafisaa, maalin daayan rag baad ku duulisaa, maalin daayan waxaad leedahay hub baan qabanay, guryaad iska qabsanaysaa, dhibaata dad baad laynaysaa, dad kala laayay dhiig bay leeyihiin, dad baa la dhashay, dad baa xabad la iskugu dhuftay, barales iska noqday, layska laayay, wax dilana yeelkadiisa asagay u taala laleeyahay. Marka waxa socda dalku wuxuu kusii kala fogaan ayuu u muuqdaa. Marka Gurguurtow, ama hub soo bandhig ama qabso guryo ama balaayo kolbaba beena akhri. Ayaantii dhoweyd inta yar tahayd ee labada nina mucaaradka wiilal ay wateen oo sodomeeye dhan ay dagaalka kula galeen, waa tii hoogayo bay ay ka dhacday baryo, waa tii waxaa weeye dhufaysada ay xidheen, waa tii beebayaashii waxa weeye la wada gubay, waa tii aad far dhaqaajin weyday. Dagaalku hadduu kululaado, ciidanka militariga aad ku faanaysaad wax ku leynaysa baynaadka iskula tegi. Markaasaa waxaa weeye qolo qolo ka amar qaadan iska daaya, adigoo noolba adiga qoorta lagu soo qabanay. Marka Gurguurtow ahay, Gurguurtow, markaas ayaa qoorta lagu soo qabanay. Waxa dalka ka socda wax fiican ma oho. Dalka meesha uu u socdo wax fiican ma oho. Isku awood sheegashadu wax fiican ma oho. Doorashada aan la qabanaynin wax fiican ma oho. Aan kaa xoog badan tahay, aan kaa xoog badanahayna ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Dalkan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in uu dagaal sokeeyo oo caadi uu aado, ama sida hadda uu ku wado inuu alburqaati dadka ka adkaado, oo waxa weye dadka uu saa rabaayad u wada hadaan, ruux dhaqaaqi la waayo. Sida hadda wax ku socdo waa ismaquunin iyo isku awood sheegasho. Intuun dalku sidan hadda aan idin soo tusayo hore ee 2009 iyo kasii hor iyo ilaa burburkii Soomaaliya, islayntii iyo iscunkii, intuu saa isku bedelin hadda ha la gaadho. Aad baan u.